Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo lama filaan ku noqotay Midowga Afrika kadib markii ay u dirtay codsi ay ku dalbanayso in dalka laga saaro ciidamada booliiska Midowga Afrika. Ciidamada booliiska Midowga Afrika oo ka mid ahaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo ATMIS ayay dowladda Soomaaliya ugu dambeyn dooneysaa in shaqadooda lasoo gabagabeeyo oo ay dalka ka baxaan. Kulankii 1173aad ee Golaha Nabadda Ammaanka Midowga Afrika oo ka dhacay Addis Ababa 14-kii Sebteembar 2023-ka ayaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo howlgalka kala guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Midowga Afrika waxa uu aqbalay islamarkaana ansixiyey dalabka dowladda federaalka u dirtay ee ahaa in dalka laga saaro booliiska ATMIS oo ah ciidamo ka badan 1000 askari. Go-aanka Midowga Afrika ayaa lagu caddeeyey inuu Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika uu go-aansaday inuu Soomaaliya kala baxo 851 askari oo ka tirsan booliiska ATMIS, sida ku cad dalab ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Isla 30-ka bisha Sebteembar ayaa Soomaaliya laga saari doonaa 3000 oo askari oo laga dhimayo ciidamada ATMIS, sida uu go-aamiyey Golaha Ammaanka Midowga Afrika, iyadoo la fulinayo qaraaradii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee 2628 soona baxay sanadkii 2022-ka iyo qaraarkii 2687 ee soo baxay 2023-ka. Booliiska ATMIS oo horey u ahaa booliiska AMISOM ayaa Soomaaliya markii ugu horeysay la keenay sanadkii 2010-ka, waxaana ciidamadaasi oo ka kooban shan unug ay tiradoodu gaartay 1040 askari iyo shaqaale iskugu jira. Booliiska Midowga Afrika ee hadda ka mid ah howlgalka ATMIS ayaa qorshe u ahaa inay dalka sii joogaan ilaa iyo Diseembar 2024-ka oo ku eg dhammaadka muddoxileedka ATMIS, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo sanad ka badan kasoo gaabisay joogitaankooda Soomaaliya. Dalalka ay booliiska ATMIS ka kala yimaadeen ayaa kala ah Ghana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo Zambiya. Booliiska ATMIS waxa ay shaqadoodu ahayd inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyaga oo booliiska dowladda siin jiray tababare iyo hubinta u hoggaansanaanta sharciga caalamiga ah ee xuquuqda. Sidoo kale waxa ay wadajir roondo ula sameyn jireen booliiska Soomaaliya. Kadib markii ay ciidamada booliiska militariga dowladda Soomaaliya ay ka howlgaleen caasimadda Soomaaliya, waxaa aada u yaraaday kaalinta booliiska ATMIS oo markii horeba ahaa mid aan waxtar badan lahayn. Arrintan waxa ay soo dejisay inay ka maaranto dowladda Soomaaliya oo hadda doonaysa in dalka laga saaro xilligii ay bixi lahaayeen ka hor.